Kolka caawa waxaan rabaa inaan ina xasuusiyo xoogaa dib inaan inii celiyo. Ee intii qarankii Soomaaliyeed burburay waxyaabo badan baa dhacay, suugaan badanna waa la tiriyey. Marka caawa waxaan idinku jalbeebinayaa suugaanta xanuunka dagaalka sokeeye, suugaanta la baxday magacaa Siciid Saalax Axmed baa u bixiyey suugaanta ka soo baxday waxyaabihii burburka. Qaar ka mid a haddana caawa ina xasuusiyo, waxaan xasuustaa intii aanu qaxootigii Kenya joognay baa wiil kooxdii Ifti nin ka mid ahaayo Faarax Beerri la ohan jiray baa wiil u dhashay. Markii wiilku dhashay ayuu yidhi, war waxaan rabaa raggii mu'alifiinta meesha joogay hees wiilka aan albumka u geliyo, taariikhda aan uga warramo waxaan dhacay berritoola suu u garto, bal hees ii tiriya. Anaa la yidhi heestii tiri. Marka sida wax yihiin qof si loogu gudbiyo, hadda dhallinyaradan lafteeda way u baahan tahay sida wax yihiin, dadka waaweynna in la xusuusiyo way u baahan tahay. Wiilkii yaraa baan la hadlay, markaa waxaan ku idhi, waa wiil yaroo dhashay, bal dareenkii sida wax yihiin inaad u gudbisid. Waxaan idhi, Fu'aad Faarax Beerey, fahan kale ha joogee fiiq aan kuu idhaahdee, farajaawintaydiiyo foorida ma maqashaa? Marka hore Fu'aadow waan kaa fil weynahay, firinkaa yar baa tahay, waan kuu farmuqayaa. Mar baa aadan feertiis xaawo laga fullacsho fadalqaadkii koobaad, firkii warasadiibaa damacii fidneeyoo faash la isku gowracay. Habba fiilkacibay fananaysa meeloo sii kala fogaato fiday maanta dunidii. Fikrad kama midaysnee kun firqooyin baa jira. Cid walba Fu'aadow hiddo iyo farsamo leh, midda aan ku faanoo adna aan ku farayaa, furqaan baan ku dhaqannaa, faral iyo sunnaa jira. Wax kastoo aan falayaan asalayn ka fiirshaa, dembi kama fayoobiyo bashar firiq ma waayee, marmar aan ka fadadee fiqigii axkaamtaan inta badan ku fuliya. Dhowr sano Fu'aadow Soomaali falag iyo xilligaa ku foorray, webi soo fatahay baa burqashadii ku faafoo, fasahaad masiibada foolkaana qaraxii fantadiiyo halaaggii waxaa ruqay dad kale dad fara weyn. Inta haadu fagatoo ruuxu uu ka foofana fara laguma tirin karo. Baaqiga faniinkii firxadkii wixii haray, afarfoolle wiil iyo foodley siqiir iyo Fu'aad hooyadiibaa fiiggii ku kala maqan, fiihaa fanta shuruuf fidarrina la kala qabay. Waxaa dhigay fadqalalada furihii dalkaa lumay. Fooq xiran ka soo qaad, mid faseexadduu jibin, mid feedhuu ka gelayaa, midna dumay falloorkii, midna farow dambeedkiiyo dhabarkuu ka fagayaa, midna fiidda kore iyo dhaladuu ka fuuloo saqafku fujinaya. Fikraddii waa saas dalkii. Adigaa niyo ficil farihii iyo afkaaga foolxuma ka dhicinoo fisqi waana gelinoo farar ee baburinoo faylka iyo galkaagana aan fadeexad lagu qorin. Waa isagoo hadduu dhashay inuu eebba noo furo faradkiisa khayr kale, faatixada aamiin baa inoo duce. Horta dalkii waa dal sidaasa waxa ka dhacay. Tii baanu rabnaa inaan wax u qabanno. Marka suugaanta xanuunka kolley waynu ku jalbeebin doonaa, intaasaan uga baxayaa eeg.